Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madal kulmisay mas-uuliyiin xilal sare kasoo qabtay dalka ayaa lagu taageeray howlgalka dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Abiib oo eed culus u jeediyey xukuumadda Somaliland. Xildhibaano dowladda ku taageeray howlgalka Al-Shabaab waxaana ay ka digeen in la siyaasadeeyo dagaalka. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door kuran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay madal kulmisay mas-uuliyiin xillo sare kasoo qabtay dalka ayaa lagu taageeray howlgalka dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Ololo lagu taageerayo ciidanka iyo howlgallada dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa si xoogan u bilowday kadib dagaalkii deegaanka Coosweyne oo ay dowladdu ku wajahday dhaliil xoogan. Dhaleeceynta ka imaaneysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa u muuqato in ay fursad kale oo taageero u noqotay dowladda oo uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheikh ee ku jirta howlgalkii militari ugu adkaa. Madal dood ah oo lagu qabtay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter Spaceka, kana qaybgaleen mas-uuliyiin miisaan siyaasadeed ku leh dalka, kuwaa oo soo noqday ra-iisul wasaareyaal, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne maamul goboleed, ayaa dhammaantooda madasha maqalka ah Twitter Spaceka kusoo bandhigay taageerada dowladda iyo sida loo wajahayo howlgalka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixinta howlgalka iyo qorshaha dowladda la wadaagay martidii ka qayb gashay barnaamijka, waxa uuna madaxweynuhu shaaciyey isbeddel lagu sameynayo qorshaha militariga ee dowladda.
Problema ayaan dhawe dhacay. Problemkii ugu horey, yani waxaan rabaa dadka inaan u sheego kala saarno goob dagaal ka dhacay, macraka ama battlefield, iyo the war, dagaalka guud. Dagaalka guud ee Shabaab waa guulow joogaa, wuuna sii socdaa, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Laakiin battlefieldska ama macrakooyinka ama goobaha marar badan waa oo hadda ka horna dhibaatana soo gaartay way jirtay. Inta badanna guusha annagaa lahayn, laanna meeshaas aan sheegnay laga bilaabay ilaa Cusweyne laga tegaayo Shabaab waa sii jibinayna, waana sii daba socona, waana sii eryeyna, waana muxuu kasii adkaanayna. Marka nasiib darro waaye, waa ma jeclin wax oo aan runtii cudurdaar u samaynayna ma aha. Annaga dagaalka waa ku guulaysanay. Goobta hadda ugu dambeysay ee la yidhaahdo Coos Weyne weli waa ku xoog badnayn. Khasaaraha annagana soo gaaray iyo kan Shabaabka gaarayna waxaa aad iyo aad u fara badan kan Shabaabka gaaray. Laakiin waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay-adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organiskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay maxaanku irahdaa communication, waxyaalo farsamo technical oo naga qaldama way jiraan, naga qaldama way jiraan. Laakiin dad badan oo cadowa, Shabaabka uu ka mid yahay, dad kaloo Soomaali oo aan ilaa aadna u yar minority, laakiin waan dhihi karo dad xoogaa fahamkooda uu si kale yahay waaye na waa noo dhexgalan. Qodob kaloo jirana waxaa tahay sanad iyo jarjarka dagaalka Shabaab lagu jiray nimaan nasanin oo maalintuu dagaalka bilaabay ilaa maanta taagnaa, ordaayey, xabad ridaayey, qarax ka dul dhacaayey. Waayo dadku rationalitygooda xataa marka qaarkood, marka annaguna fursad maanaan haysan aan ku kala bedelnay iyo awood aan ku kala bedelno. Hadda maadaama isaas dhacday, waa soo aruurinay xeryahoodii hadda lagu soo wada xereeyo, waa inay nastaan, wacyigelin badan loo sameeyo, qalab iyo wixii ka bedelid u baahan laga bedelo, niyadooda la hagaajiyo, abaalmarino la siiyo, la hagaajiyo, kadibna dib dambe loo abaabulo. Iyo intaas muddadaas kooban sidii frontiga meeshii uu joogay aanu dib uga soo noqon lahayn ee loogu ilaali lahaa meesha horena loogu sii soco lahaa yaan wadnaa. Ilaa iyo haddana waa success. Bil iyo ka badan ayaan soo baxay oon banaanka joogaa, haddana waa sii socdaa oo berri dambo oo waxadaba Meelo degaanada kamid ah frontiga hore dagaalkan u soconnaa. Marka guud ahaan waxaan rabaa akhyaarta meesha ku jirto o dhan, we win the war no matter how many battles ama battlefields aan, muxuu ahay, aan setback aan kala kulanno. Dagaalku waa soconaa, ma istaagayo. Moraalkeenna waa high, 100% aan kalsooni buuxda qabnaa inaan ka adkaanayno Shabaab.
Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas ayaa dhankooda cabiray aragtida dagaalka, iyagoo ku baaqay taageero nooc walba ah in lala garab istaago dowladda.
Aniga Cali Maxamed Geedi ahaan waxaan u jeedaa arrin muhiim ah oo ay tahay inaan ka wada hadalno, maskaxdana ku hayno. Caalamku ma iyagaa argagixisada taageeraya? War shacabka Soomaaliyeed maxay u arki la'yihiin cunaqabataynta saaran dowladeenna iyo ciidamadeenna? Maxay 24-ka saac ugu bannaan bixi waayeen, mudaaharaad ugu samayn waayeen Qaramada Midoobey inay cunaqabataynta ka qaado dowladda iyo ciidamadeena? War argagixisada caalamiga ama waxay u maleeyaan adduunku wax caadi ah? In loo wada istaaga caalamka ayaa waajib ah. Dowladdu waa dalabtay. Shacabka Soomaaliyeed hadduu maalin walba bannaan baxe yidhaahdo ha laga qaado cunaqabataynta dowladda iyo ciidamadeena si argagixisada looga adkaado, khasabay ku noqonaysaa. Qodobkaana waxaan qabaa in asagana hoosta laga xariiqo oo shacabka lagu guubaabiyo. Maxaa loo aamusan yahay? Ma waxaan raalli ka nahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, libaaxyada Afrika la dhihi jiray, inay ku awood noqdaan masaakiinta meelaha wareegaysa oo diinta beenta ka sheegaysa oo ummaddeena baabi'inaysa oo xoolahoodii qaadanaysa oo dadkeenna laysay? Si looga adkaado cunaqabataynta laga qaado dowladda iyo ciidamada Soomaaliyeed, halgankeeda inaan galna iyadana waa soo jeedinayaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa mowqifka la wada qaadanayo oon loo kala harayn. Waxa kale inta meel layska dhigo, aragti waa lagu kala duwanaa karaa. Waan aragtida waxaan ku kala duwanaanaynaa markii doorasho la gaaro oon dalka xasilino, nabad ka dhigne. Hadda inta meel dhigano aragtiyada kala duwan ee siyaasadeed, aan u midowno inaan heeryada ka qaadno dadkeenna iyo dalkeenna.
Madaxweynaha waxaa iga baxday hadalkiisii in conditionskii oo ATMIS lagu sameeyey ee lagu xiray in 2024 looga baxo, ciidanka uga baxaan, in dhinacii international communityga ee force multiplierska in ATMIS la siiyo imkaaniyaadkii ay ku geli lahayd dagaalka inaan la siin, muxuu ahaa. Marka aniga taas waxaa ila haboon dowladdu inay hadda renegotiation samayso. Adduunka waxa ugu daran oo hadda ciidankeena haysta ama isleeyahay khatarta ugu weyn waxa weeye timingka. Nimankan lala dagaalayo waa ogyihiin timingka 2024 in AMISOM ay baxayso. Marka sideedana dagaal qofkii saacadda ay ku socotaa jooga mar kasta. Waa in ciidankan ciidan training ka soo baxa weeye, ciidan hadda ka hor dagaal soo gala maaha. Waa inay sidooda oo imkaaniyaadkooda, communicationkooda, logisticska, sahayda, waxoo dhan ay u dhan yihiin markay dagaalka qaadayaan, si gradualna u socdaan oo aysan orod maaragtay expansion oo quickly ah khatarteeda leedahay. Marka maadaama ay saas jirto, waxaan qabaa dowladda renegotiation inay samayso oo withdrawalka ama drawdownka ciidamada ATMIS lagu xiro ama contingent looga dhigo, in hadba guulaha la gaaro ee ciidankeena gaaraan iyo meelahay qabsadaan contingent inay noqoto drawdownka iyo ciidamada laga saaray amase timingka in laga saaro. Waa khatarteeday leedahay timingka. Anigu waxay la tahay dowladdu inay renegotiate garayso arrintaas, timingkana laga saaro si dagaalkan lagu guuleysto.
Arrintana waa collective responsibility. Meel walba dowlad goboleedyada oo dhani inay mas-uuliyaddooda qaataan. Sababta waxa weeye, nimankani waa in yar oo mobile ah oo gurguurta oo haba meel tagta. Marka haddii istaraatiijiyad dhab ah lala yimaado oo ah to push from the center and to pull from the periphery, waxa weye dhexdana laga riixo, meelaha kale lagaga yimaado, waxaan isleeyahay si sahlan ba loo guulaysan lahaa, laakiin istaraatiijiyadeedii bay u baahan tahay. Ugu dambaynta, waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay seasoned, dad seasoned ah oo intelligence-ka iyo defense-ka labadaba ah inay hogaamiyaan ciidanka, ama ha noqdaan wasaarad difaac ama ha noqdaan taliyaal ciidan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, Xildhibaan Mahdi Guuleed Qadar, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay dooda Twitter Spaceka, ayaa soo jeediyey in la kala saaro siyaasadda iyo dagaalka Al-Shabaab.
Maanta waxaa inoo taalla kala miyashada laba arrin: in aan qaran jira ahaano oo amnigiisa suga, oo dowladnimadiisa suga, oo madax bannaanidiisa suga, oo jiritaankiisa oo uu ah kii uu lahaa lahaanna jiray oo uu baradheereeyana suga oo la soo noqda, iyo inaynu qaayibno, berriinsanno, aqbalno bahdilka iyo gumaynta argagixisada Al-Shabaab iyo Khawaarijta. Ma ahan markii dhibco siyaasadeed laga dhex raadin lahaa halganka Al-Shabaab iyo argagixisada.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa ka mid ahaa mas-uuliyiintii muujiyey taageerada dowladda. Xildhibaan Mursal waxa uu ka hadlay wejiga labaad ee howlgalka.
Dowlad goboleedyada aan weli ka jirin diyaargarow dhinaca la dagaalanka khawaarijta ah sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayagana inay ogaadaan in markaa laga sifeeyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, in meesha ay salka la soo geli doonaan ay tahay deegaanada labadaas dowlad goboleed, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo oo weli diyaargarow aan ka jirin. Waxay la tahay in ay ku buraarugaan, ay u diyaargaroobaan siday uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka khawaarijta.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa eedo culus u jeediyey xukuumadda Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Marka hore waxaan aada uga naxsanahay, waxaan u tacsiyadaynayaa ciidamada qaranka intii dhimatay, inta dhaawacaana waxaan la caafiyo. Dhibaatada ciidanka qabsatay ee ugu weyn waxay ahayd in ciidanka laga horgeeyey qayb ka mida shacabkiisii. Horey baan halkan uga hadlay. Dad mudaharaadaya oo shacaba oo qof la dilay ka mudaharaadaya ayaa laysku dayay xoog in lagu muquuniyo. Madaxweyne Muuse 6 sannadood oo uu talada dalka hayey waxa uu miciisaday inuu dadka cid kasta oo hadasho uu yidhaahdo miduu xidho iyo miduu xoog baan ku muquunaya idhaa, shaqadiisu saasay noqotay. Madaxweynaha maanta dhowr su'aalood baan weydiinayaa. Mudane madaxweyne, waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalihii waxba kamaad qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Maxaad ku wanaagsantao kuu diranaa baan weydiinayaa. Madaxweynaha waxaynu u dirannaa inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Halkaad marinayso waynu ognahay oo halkan Gacanlibaax oo dhuuntii waddankaa jabhad baa fadhida. Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay faraagay ka baxeen. Maxaad ku wanaagsantao kuu dirsanaa, mudane madaxweyne? In badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay, ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku howlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad, mudane madaxweyne, aad sheegan jirtay. Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsanno madaxweyne noogu ahaanaysa? Ciidanka qaranka dhexdiisaa laisku dulmay, mushaharkaa lagu dulmay. Kuwa xildhibaanoo golaha yaga ka mid a sanadkii markaan ciidamada u doodaya laa mushaharkaa loo kordhiyo, kuwii dagaalamayey ee golaha lahaa ayaan ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku ooyinaya oo dirays xidhanaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo le ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay, ciidamada qarankaan jecelnahay, ciidamada qarankaan walaalanahay. Oo ciidanka qaranka maalintaan leenahay mushaharkaa loo kordhiyo sawdigii diidanaa maaha walaal? Oo ciidanka qaranka maalintaan lahayn dhakhtar ha loo furo wanaagsan sawdigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn waar darajadiisa dib ha loo habeeyo sawdigii diidanaa walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiba markaad lahayd sawdigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo sawdigii lahaa 30-ka sannadood? Ciidanka qarankeed jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda weeye. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayey Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo bannaanbaxay. Bal labadaa bannaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhawatoole rag ka mida ragga halkaa ka hadlayey caqli bay ku hadleen. Dhaawaca askarteennu gidaaradu yaallaa, Sool ilaa Garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay nagu kala dhacayey, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana walaalayaal reer Soolow, Idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawaca ee soo dhaafiya. Waxaan aaminsanahay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimkaa loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dajinteeda ka howlgeli lahaa, in maad aragtay diriis loo xidha dhacday. Diriiska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Diriiska uu nin suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Laakiin waxa wuxuu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency-a ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaharka u laban laabnay, waanu saddex laabnay, waanu afar laabnay, waxbay tari lahayd. Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogi bishii way gaadhay soo ma mushaharka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkanay dhacaan, janana iscasila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa iscasila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay. Heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa, wuxuu asturayaa, wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo, wax laisweydiiyo ayuu meesha ka saaraya. Haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay, haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday, haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday, maxaan dal ku ahaanaynaa? Maxaan qaran ku ahaanaynaa? Maxaynu dadka kula macaamilaynaa? Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhaahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo, maxaa lagu waayayaa? Haddii in ciidankii qaranka qalabkiisii isagiiba uu baabiyey dembi lagu waayi waayo, dalka xil lagu waayi waayo, dembiga ka weyne xil lagu waaya muxuu noqonayaa walaal? Ma in Bishaaro Baando la xidho iyo Maxamed Habiib iyo halkan intaynama loo soo diro loogu hanjabaabaha ay maad aragtay ayay mas-uuliyaddii waajibaadkii noqonaya? Waxa weeyaan kaasi waa kaa arrinka doorashooyinka. Dalkana sharci buu lahaa. Muuse intaasoo jeer buu sharciga diiday. Xeerka isasaarkaa isagaa diiday oo halkaa maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo. Markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayna wuxuu uhi isasaarkii macneeyuu yidhi. Goormuu fahmay madaxweynuhu isasaarkii? Goormaad fahamtay madaxweynaha? Ku weydiinaynaa isasaarka yaa kuu jilciyey? Kumaa kuu jilciyaan weydiinaynaa madaxweynaha. Waxa weeye golaha wakiiladaa la diiday shalay toole, xeerkii uu sameeyey baa la diiday. Xeer kaleoo odayaal keeneen baa la aqbalay maanta.
Xildhibaano dowladda ku taageeray howlgalka Al-Shabaab ayaa waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo dagaalka. Warkaasi waxa ay noo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay halkan oo ah xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ayaa kulankoodii marka uu soo xirmay kadib waxay warbaahinta kula hadleen halkan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi, iyagoo si adag uga hadlay howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada Galmudug. Xildhibaanada ayaa sheegay in xilligani aysan ahayn xilli la siyaasadeeyo dagaalka, iyagoo markaasi sheegay inay jiraan dad siyaasadeynaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xildhibaanada warbaahinta la hadla oo ay ku jireen xildhibaano tegay furinta ayaa ka warbixiyey waxa ay kusoo arkeen deegaanada Al-Shabaab lagu xoreeyey, iyagoo sheegeen in deegaano qaar ay dowladdu si xeelad ah, xeelad dagaal ah ay uga soo baxeen. Waa kuwan xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta.
Dagaal markii la galana dee caqabadana way imaanayaan, guulana way imaanayaan. Waa dagaal iyo xaaladiisa. Dagaal waa rafaad, waa dhimasho, waa dhaawac. Waxa lala dagaalamayana waa halka cadow uu dalka leeyahay oo ah cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed maadaama cadowgaas kale ay leeyihiin, waxaan ugu baaqayaa inaan la siyaasadeynin. Way jiraan dad siyaasiyiin oo siyaasadeeya, qoraladooda la arkaa, ama dad wax qora, ama dad hataa qurbajoog oo siyaasadeeya. Cadowgan ciduu deynaya ma laha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo mas-uulba, waa isku si bayna u wajahaan, isku si bayna u laayaan. Marka maadaama hogaaminta madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse ay go'aansadeen inay Shabaab priority one ay ka dhigaan dalka in laga saaro, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan inaan la siyaasadeynin.
Cosweyne wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax la wada sugayay. Mar haddii dagaal la galana, laba dhinac markay iska hor imaadaan, dhinaca uu guuleysto ama dhinaca guuldareysto, inta waa dhacaan. Qalad kasta oo dhacana waxbaa laga bartaa, cashiroo noqdaa.
Intii meesha ku shahiidana Rabbi naxariistii janna ha siiyo. Cadowguna waa hambo in yaraa soo hartay. Meelihii dowladda saaka ee ka soo baxday shan shan qof oo cadowa ma joogo oo argagixisada ma joogaan. Inta badi way iska bannaan yihiin, way iska faaruq. Insha Allah dowladdana waqtiga ugu dhow istaraatiijiyadeedu waxay ku jirtaa inay ku laabato, waana lagu laaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dalkan Soomaaliya maanta cadow kale oo aan leenahay oo aan Shabaab ahayn ma laha. Sidaa awgeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in uu garab istaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa in dadka qaarkiis ay u arkaan in dacaayad iyo brobagando lagu riixo ciidankeennu, inay u arkaan inay qayb ka tahay noloshii. Walaalow, maanta Soomaaliya ciidankaasaa noo dhexeeyo, ciidankaasaa Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Wax la siyaasadayn kara haba yaraatee ma jiraan. Qof kastoo Soomaalina waajibay ku tahay. Haddee nimankaas waa niman cadowa, waa la og yahay. Maanta hadday maaragtay ay fursad helaan, qof ay dhaafayaan male. Wariyaashaana ugu horreeya ma dhaafayaan, siyaasi dhaafi maayaan, dhakhtar dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan ma jirto.
Munaafiqiin dagaalka oo shaqayso, Ilahayna Qur-aankiisu nagu sheegay, waidaa ra'aytahum tucjibaka fi suurati almunaafiqa looga hadlay. Hadda tafsiir iyo macno badan siima gelaya, laakiin waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban in ay maanta taageeraan dagaalka lagula jiro khawaarijta. Khawaarij wax ay reebayaan shacabka waa inaa ogaatiin hal arrin waaye: diinna ma laha, caqiidana ma laha, dadnimona ma laha, dal iyo dad iyo diinba uma turaan. Sidaas ahaan maanta qof ayna saamayn dhibaatada khawaarijta oo Soomaaliya ku nool ma jiro. Saas la ajligeed maanta waa maalintii isku duubnida loo baahnay.
Nimco Muxudiin Cardafo, Somali Cable, xarunta baarlamaanka, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulan ka yeeshay dhamaystirka doodaha hindisa sharciyeedyada horyaala golaha. Warkaasi waxaa mar kale la faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Carduuf.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo fadhiga maanta ay soo xaadireen 140 xildhibaan. Ajandaha maanta ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoo sidoo kale loo qeybiyey xildhibaanada warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka. Ugu horeyn, ee hindisa sharciyeedka howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo akhrintii koowaad iyo labaad soo maray, islamarkaana xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen, ayaa akhrintiisii saddexaad waxaa maanta golaha ka hor akhriyay xoghayaha guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadiif.
Sharcigana guud ahaan uu ka kooban yahay shan cutub uu ka kooban yahay. Marka qeybo yar baan wax ka bedelay. Qodobka afraad oo ah cutubka koowaad, qodobkiisa afraad, faqradiisa shanaad, qiimeynta waxaa lagu sameeyey gorfaynta oo waxaa lagu bedelay qiimeynta halis hilaadinta. Waa af Soomaali adag baan filayaa, qiimeynta halis hilaadinta. Kole dadka qaar baa fahmaya. Markii aan baaritaan ku samaynayna sidaasaanu aan isla garanay. Waan dareensanay qodobkaas inuu yahay aada luqa adag inuu yahay halis hilaadinta. Soo jeedinta qodobka isagana shanaad oo ah cutubkaas cutubka labaad ah, waxaan isagana ku bedelay faqradiisa shanaad xarafkiisa ba, wuxuu ku qornaa si howlgabka in la siiyo 80% mushaaraadkiisa asaasiga ah. Waxaa lagu bedelay 70%.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa fadhiga soo xiray, isagoo sheegay in hindisa sharciyeedkan maanta akhrinta saddexaad mare la isugu soo noqonaya ansixintiisa fadhigan fadhiga xigay ee ah maalinta Isniinta.
Maanta ma arkay kama doodayno, qiiman unbuu noqonayaa. Midka labaad oo maaragtay warbixinta akhrinta labaad oo asigan hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelidoonka, asigana waa saas oo kale. Akhrinta labaad aa la keenay, isagana waxaa lagama maarmaan ah in maaragtay laga soo baaraan dego, Isniinta oo kale in la soo celiyo yay noqonaysaa. Marka labadaas qodobaa noo yaalay, labadiiba maadaama ka doodis iyo ansaxiinba maanta jirin, xildhibaana sharafta leh waa lidin qiimay, waad haysatiin, ha la soo akhristo, Isniinta aan isku soo noqono.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Maxamuud Xaashi ayaa madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey In keed dhiiga laga sameeyo furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Jamhuuriyadda Somaliland inuu sameeyo xarumaha kaydinta dhiigga oo laga sameeyo xuduudaha aynu maaragtay ay ciidankeenu ku tiidsan yihiin, kuwaasoo inaga gacan siinaya marka xaaladaha howlgalladu dhacaan, ciidamada dhaawacma si fudud loogu heli karo dhiiggii.
Hogaanka hore caafimaadka ciidamada dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamuud Xaashi Cali, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, tacsi u diray dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Geesta kalena waxa uu talooyin u soo jeediyey ku aadan dhanka caafimaadka xukuumadda Somaliland.
Halkan doonaya inaan kaga hadlo dhowr qodob, oo qodobka koowaad yahay tacsi inaan la wadaago ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inta ku dhaawacantayna iyo inta gacanta lagu hayana waxaan Ilaahay uga rajeynaya insha Allahu inuu Ilaahay u bogodhayo, saraakiisha lanaga haystana iyagoo nabad qaba Ilaahay noo keeno. Qodobkaasi waa tacsi. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan doonayaa inaan talo u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaba marka xaalado noocan oo kale dhacaan, waxaa caadiya ama normal ka ah marka laga hadlayo nidaamkan ciidanimada in waxa weeye dhaawac iyo dhimasho ay yimaadaan. Hase yeeshee waxaan u arkaa inay ku habboon tahay inaan soo jeediyo talo khusaysa guud ahaan diyaargarowga iyo ka hortagga xaaladaha ku yimaada dhaawacyada ciidamada. Sidaan ognahay adduunyadoo dhan waxa weeye ciidamadu marka ay xuduud leeyihiin, borderskooda, xuduudaha waxaa laga sameeyaa xarumo la yidhaahdo xarumaha lagu kaydiyo dhiig, oo loogu talagalay haddii xaaladaha noocan oo kale ay yimaadaan in lagaga jawaabo. Sababto ay tahay inta ugu badan waxaa askarta dhaawacu kusoo maarata uu soo gaadho waxaa loo dhintaa waa dhiigbax, oo jirka bini'aadanka marka uu dhiigbaxo waxaa ka dhammaadaa unugyada qaadaa oxygenta ee RBC-ga loo yaqaano. Saa daraaddeedna waxaa macquula in waxa weeye arrimahaasi dhaawacu uu keeno mushkilado fara badan. Saa darteed waxaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sameeyo xarumaha kaydinta dhiigga oo laga sameeyo xuduudaha aynu maaragtay ay ciidankeenu ku tiidsan yihiin, kuwaasoo inaga gacan siinaya marka xaaladaha howlgalladu dhacaan, ciidamada dhaawacma si fudud loogu heli karo dhiiggii. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa iyadana in la sameeyo waxaa loo yaqaano mobile medical teams, oo ah kooxo guurguura oo adeegyadooda caafimaad u dhammaystiran yihiin, oo ambalaasyadoodii qalabkoodii u dhammaystiran yahay, oo iyaguna suuro geliya in xarumaha si fudud maxay ahaydeed loo soo gaadhsiiyo dhaawacyada. Sidoo kale bulshada waxaan soo jeedin lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadooda noocana waa scope nooca shaqadooda ayaa ah inay mar walba diyaar u ahaadaan inay ka jawaabaan xaaladaha noocana. Saa daraaddeed ciidanku waxay u baahan yihiin saddex qodob. Kow, waxay u baahan yihiin in loogu deeqo dhiig, blood donation. Qodobka labaadna waxay u baahan yihiin medical aid ama in laga caawiyo arrimaha daaweynta iyo dawooyinka. Qodobka saddexaadna waxay u baahan yihiin ciidamada qaranku in la siiyo waxaa loo yaqaano moral support ama taageero niyadeed. Anigu waxa weeye waxaan qarankan u shaqaynayay muddo 8 sano ku dhow. Maantana qaranka uma shaqeeyo, aniga oo qaranka ka tegey oo aan xaq iyo xuquuqtoona qaadan. Haddana talooyinkan waxaan u arkaa in waxa weeye ay yihiin talooyinkii waajibkaygu ahaa, maadaama aan ahay muwaadin waddankiisa jooga, weliba xirfadla caafimaada, oo waxa weeye maxay ahayday talooyinkan ay yihiin dad talooyinkii caafimaad ka soo baxayay. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aan muddo dheer macallin ahaa, ardayda meel walba ay joogaan, waxaan iyagana soo jeedin lahaa inay ciidamadooda la garab istaagaan, inay xirfadooda ugu adeegaan oo ku caawiyaan oo ku garab istaagaan. Madaxweynahana taladaasaan soo jeedinayaa in waxa weeye xarumahaasi la yidhaahdo xarumaha kaydinta dhiigga iyo bixinta dhiigga laga sameeyo xuduudaha aynu la leenahay maxay ahayday waxa waddamada oo dhan, gaar ahaana qaybta iminka frontiga dagaalku inaga furan yahay, taasoo gacan weyn ka geysanaysa in ciidamadii nagaga dhiig bixi lahaa kuna dhiman lahaa xaaladahaasi in si fudud loogu gargaari karo, loogu caawin karo. Waxaan rajaynaya insha Allahu in talooyinkaasi madaxweyneha ay gaari doonaan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa daahfuray tartanka hibada fanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Bushro Bashiir Cabdi.
Maahirada abwaane macbuudhibada siiye suugaanta mariyow, waxay maanta joogtaa yaa maali jirayey.
51 sano kadib maanta waxaa tiyaatarka qaranka ka furmay tartan loogu magac daray Hirgeli Hibadaada. Tartankan waxaa iska kaashaday Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Sidoo kale waxaa goobta furitaanka ku sugnaa guddiga tartanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in tartanka uu ku bixinayo abaalmarin. Tartankan ayaana looga qayb qaadanayaa suugaanta iyo farshaxanka ama sawir gacmeedka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maarayaha tiyaatarka Abwaanguure, wuxuuna sheegay in tartankan uu soco doono muddo hal bil ah.
Tartankan muddo dheer ayuu dib nooga dhacay. Mar hore ayaan talagalkeennu ahay inuu lasoo bandhigo oo qabanqaabadiisa muddo dheer ayaan soo wadnay, hase yeeshee Ilaahay maantuu qadaray in la dahfuro. Wax walba wakhtigooday ku dhacaan, amuur walba xilligeeday falantaa. Abwaanada dhallinyarada u badan ee haddii Alla ku roon yahay tartankan isu diiwaan geliyey waxay ka badan yihiin 100 qof. Waxaa kaloo isdiiwaan geliyey bahda farshaxanka sawir gacmeedyada sameeya ee laftirkoodu hoostaga haddii Alla ku roon yahay golaha murtida, dhallinyaro u tartamaya inay ka qayb noqdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halkaa inay ka soo bixi doonaan abwaano haddii Alla kuu roon yahay firfircoon oo da'yar iyo farshaxamaysayaal haddii Alla kuu roon yahay raggeennii hore odayoobay kaalintoodii gala.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Awees ayaa isna goobta ka hadlay.
Maanta halkan barnaamijkan weyn ee muhiimka ah aan si rasmi ah ugu dhawaaqno in uu noo noqonayo barnaamijka loogu talagalay in uu qaybta saddexaad ee ideolojiyadda ee dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta uu dhammaystir u noqdo. Guddigan halkan fadhiyana loo xil saaray inay hawshan qabtaan. Waxaan filayaa iyagoo ka fiirinaya culayska iyo muhiimadda dowladdu ay siinayso barnaamijkan in ay waajibaadkooda iyo kaalintii kaga aadanaa ay si wanaagsan kaga soo baxaan.
Ugu dambeyntii waxaa furay tartanka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wuxuuna dhiirigeliyey dhalinyarada tartanka ka qaybgalaysa.
Tartanka hirgelinta hiddahaaga oo ay tahay inuu caawa inoo maanta inoo furmo oo uu hirgalo, waxaan leeyahay tartankaasi waa inoo furan yahay. Hadde wax waa inoo furan yahay, waxaanan ku rajo weynahay anigoo aad iyo aad kalsooni ugu qaba guddigan halka fadhiya ee hogaaminayo Bare inay si fiican u hirgelin doonaan, wasaaradduna ay siin doonto kaalmada ay u baahan yihiin si ay u hirgeliyaan arrintaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Cimrigii jirow Cawaale wadna caawisee caalankayago caalankayago Cawaale.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Bushra Bashiir Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, intaasi hayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.